Marka Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo annagay noo taallaa. Mar haddaadan adigu ba iyo ta toon ahayn, waxna biyaha ka jari karayn, waxna u sii dayn karayn, ee aad cad bisil tahay, cad bisil aad tahay, dee annagay noo taallaa. Labadeedaani waa xisaabtamanaa. Adigu daawo filinka taana intaasa kaga gudbaya. Daarood baa tidhi meesha ma joogin, Cabdi Qawdhan baa ka joogay. Qabiilo mar haddii nin joogo meeshaa ninkaa ku matela, Cabdi Qawdhan baa kugu matela, ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan, waa ku khasbanta. Cabdi Qawdhan baa kugu matela, kugu ansixiyey, kugu dul akhriyey, waxna kama bedeli kartid. Wuxuu yahay tagtayoo wax lama tegin, timiyoo wax lama iman, tafaha tafa xunay ha soo noqon. Haddaad dudana waxba lamaa tegin. 12 xildhibaan baad la tagtay Soomaali dhexdeeda. Haddaad soo noqotana 12-ka xildhibaan baad la soo noqonaysaa. Nothing else, waxba kama bedeli kartid. Marka Cabdi Qawdhan baa ku matala, waa kugu dul akhriyey, wuu kugu socodsiiyey, waa kugu ansixiyey. Arka soo maqlasi, waxna kamaad qaban karin, waxna kamaad samayn karin. Qabiilana dee meeshii nin jooga waa matala, sidaa kugu matala. Taana liq. Waxaa soo hadhay Laascaanood, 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 Laascaanood baad dhowr jeer tidhi. 98-kii waxbaa la wada dhistay, wixiina wax dambaa ka dambeeya oo la kala dhistay. Puntland wax la yidhaahaa ma jiraan. Waxaan idinkula talinayaa Majeerteeniya, anigoo weliba tolliimo iyo ehelnimo idiin eegaya, waxaanoo oohinaya, waxaanoo calaacalah iyo waxaanoo baabaa idinku eegan kari maaye, inaad inta goori goor tahay aad baabul dhisataan. Daba orodka waxaa la yidhi ninbaa reeru sahan tegay oo markaasu wuxuu soo arkay meel barwaaqa ah. Shuu meesha barwaaqadaa waxaa looga carray bahal dadqaada. Kabacdina dadqaadkii oo iska dhigay nin iyo isagii baa meesha ku kulma. Markaasuu war bal warran oo markaasuu yidhi warniyo waa nabadoo meesha barwaaqadaa baan soo guurayaa, meel heblaan degana. Markaasuu yidhi warniyo meeshan maata iyo carruur ha keeni. Siya maya, waxaan wax laga maqnaan kara maaha. Caynku hoosta ka soo geliyo berrin buu ku furaa. Habeen barhkii wuu soo booday bahalka, wiilkiisii curadoo dhinac jifa wuu qaatay, waa balas balasleeyey, waa la tegayo. Barqadii buu isaga oo dumarkii iyo maatadii ka dul ooyaya boqol iyo ismariskii ku soo noqday. Suyo war bal waran, suya warniyo belaa igu dhacday oo inkaar baa igu dhacday oo masiiba igu dutay, wiilkaygii curad baa xalay bahal qaatay. Suya warniyo xalayna waad orod xumay, shalayna waa tala xumay. Ilmaadeerayaalow.
Shalay waad dhaga adkeed, xalina waad orod xumayd, maantana waad tala xuntay.
Haa, marka ilmaadeerayaalow, shalayna waa tala xumaydeen, maantana waad dhega adagtii. Doraadiyo markii wax la kala goysanayana waad orod xumaydeen oo miiskii iyo meeshii wax laga kala goysanaya maydan tegina. Garow waad container baad ku soo xidhan ku yaalla airportka Boosaaso. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasaddii, buildingkii siyaasadda wuu dhistay, shubkii iyo garaa'idkii intuu garaa'id iyo shub ka buuxiyey buu dhisay. Cid jabin kartaana ma jirto. Balas balas iyo baybayna waxba tari mayso. Balas balas iyo waa la kala tegey iyo distoor ma jiro iyo waa kan iyo winish winish shalay ahayd, shalay bay ahayd. Maanta waxba lagama qaban karo. Shubkii iyo buildingkii waa dhisan yahay. Waxaa tee Majeerteeniya taladeeda aqbala, Puntlandtiiniina ku soo noqda.
Ku soo noqda mid baan kaa odhanaya, wuxuu yahay rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa raban indhaha lalama sii raaco. Rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Talada Majeerteen
Toobiga ku soo laaba garaade, ninku intuu yiri tiriye markaa daba toobiga ku soo laaba.
la odhan Maaya, si wacan baa looga gubaya inuusan dib ugu soo noqon. Marka siyaasad laga hadlaya, siyaasadda uu abbaaraan doonaya dib uusan iigu soo ciirin, inuusan dib iigu soo ciirin baan rabaa.
Mayda adiguna Adiguna garaad, difaaca aadkaa iska daayo, siyaasadda ku soo laabo garaad, ila qac iyo qacd waa jirtaa. Ninku in yarunbu ku yiri, wax yarunbu taataabtee baba u taraarixiine soo laabo marka adigu.
Maya gabdho ninkaas Talada Majeerteen dee maba xumaateenoo Majeerteen waa tolka iyo taladiisa waaba aqbali lahayd hadday tala ummadda dhaqaso dadka dhaqasa tahaye. Taladiisu waa tala masayr, waana tala dumar.
Garaad, dee baasha caayaha ka dhigin, dee inaga daa wixii caaya ah dee.
Marka sidaana wax inoogama dhaxayn karaan. Haddaanu soo noqdo Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo madaxweynow, in adeerow, ninkaasu inta uu siyaasad baa loo dhiibayoo Laascaanooday bariga Soolay buu ka bilaabay iyo magaaladan Laascaanood iyo tuulada uu ka bilaabay. In wax la yidhaahdo oo runta loo sheegana wuu mudan yahay. Mahabar Majeerteennimadii baa durbo meel baa ku dhaqaaqday.
Maya garaad, intaad gaadhay ninku ma gaadhin, been ilaah baa caaye.
Isagaa intaa cuskaday, intaa isagaa cuskaday iyo habar Majeerteen haddaanu nahay.
Ninku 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 intaa gaadhay ninku ma gaarin garaad.
Wareedhe wareedhe b B BHO, ninka la yidhaahdo gala dagaalku gala warta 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 anigu gala dagaalka hadda dabeecaddiisii bartay kowdhe.
Garto allay taqaanaa, soo noqo. Laanna waxaan dooda dhamme ugu dhiibaya, waxaan rabay inuu dooda soo celiyo dham.
Gala dagaalka inaad tiraa garaad bal halkaa ayuu ku soo noqon mooyaane kala hari maysaan.
Dee inaadeer Inaadeer qodhiin iyo xeradiin iyo xidhiidh qodhiin iyo xeradiin Siyaasad baa laga hadlayay inuu aniga igu soo ciro usan gabadh ii dhaafin oo deegaan ii dhaafin oo dowlad ii dhaafin miyaan mudnaa?
Ma garatay? Ma garatay? Marka wiilkaad abtiga u tahay usoo noqo. Maya, inoo soo celi, inoo soo celi
Waaya.
Garaad soo noqo, intaasba qaran baynu u nahay, waa laynagu ciirayaae, ninaan lagu ciirininba maahe, soo noqo.
Waaya. Waaya. Waayahay.
Dooda soo celi.
Haddaan anigu soo anigu haddaan u soo
Gala dagaalka dooda inoo soo celi. Waxa weeye kala quusanaynu kala qoomamo la'aana ku koobo, soo celi dooda.
Haddaan doodii u soo noqdo, niyow, aniga waxay ila tahay aragtidayda, maadaama Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddo wada socdeen, wada shaqaynayeen, dhowr gacan qaadna ay dhaceen, qolada dowladda ku jirtaana doonayaa ninkan inay tuuraan. Dhowr jeeroo horena qardoofooyin dhaceenoo wasiirka caafimaadka dowladda federaalka nimaan u malaynaya inuu yahay mise waa wasiirkiisa caafimaadka, dee dagaalaha ka dhacayoo dhowr jeer baa dagaalla meesha ka dhaceen. Waxbaa lagu wada socday, wuxuun baana laysku diidan yahay. Dadkan taageeraya Lafta Gareen waxa laysku diidan yahay iyo meesha sarta ku qudhunsan tahay iyo waxa laysku qabtay iyo waxa lagu kala booday ilaa iyo iminka inoomay sheegin, laakiin waa la kala tegay iyo waa la kala cararaya, dowladda ma jirto iyo haddii Ilaahay kure halkaasay ka bilaabaya. Anigu xogta inta aan hayo, kolley nimankan dowladda ku jira baa mawduucan iyo qorshahan wataa. Nimankiina dee kolley waana isku qabiil, waana kala qabiil, xilallo way hayaan. Dowladda federaalka anigu ma qabo in uu la dhiilgarayn karo ama iska difaaci karo siyaasiyan iyo dhaqaaliyan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaan. Laakiin haddaan labada ninba aqaano oo ninkanina nin aad u dulqaad badan uu yahay, Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuudna isaga laftigiisu nin danaysta uu yahay. Anigu waxaan qabaa finally inay wada hadlayaan, heshiinayaana. Dhowrkii qardoofe ee dhacay ee horena mid walba waxaa lagaga heshiiyey wada hadal iyo isfahan. Haddiise ay noqoto in muruqyada la tuujiyo oo laysku dhaco dhaqaale ahaan iyo dadkiisiioo qaybi ka soo horjeedo oo ra'iisul baarlamaankii, wasiiradii, taliyayaashii ciidamada, qabiiladii meesha la deganaa oo shacabkii kala ahay intaasuba ka soo horjeedaan, dee iskama difaaci karo dowladd iyo shacabkiisii oo wada socda barqaa la diiranaya. One day, two day kuma qaadanaysa dowladda federaalka. Dhaqaalaha keliya ay ka jartay iyo inay intay ciidamada dhex gasho mid walba ay 5,000 iyo 6,000 moobilka ugu shubto oo mid walba xagal 90 wareego, intaa keliya ku filan. Marka anu waxaan qabaa haddii meesha lays xiniyo taabtana, dee dowladdu wakhti badan ku qaadan mayso. Haddii ay military noqotona ku qaadan mayso, hadday dhaqaala noqotona labadaba ka adag. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in meel dhexe la isugu imaan doono, maadaama sidii uu u tegey Lafta Gareenna ma hadal, waxna kuma dhawaaqin, laakiin kolley intay khilaaf jiro oo xaggaa waa kaka degey. Marka aniga aragtidayda waxay la tahay dowladdiina kolley iyada laftigeedu aad uguma dhiidhiibsan weli in dhulka hoostiisa laysu marayo, telefoonada iyo iimaylada iyo wadahadalka iyo ergooyinka iyo waxaas ay socdaan, finalna in la heshiinaya baan lagu qabaa. Waa idin salaamaya.
Waayahay garaad, soo dhowow. Dhammow ma joogaa? Dhamme ma joogaa? Garaad Dhamme ma joogaa?
Aan malaynayaa.
Ola dhawo baxay waxaad samaysaan
Maqan yahay ogi.
Oh, okay, ii kaadsha marka haddaba haddii uu garaad dooda waan soo celinaynaaye, waan soo celinaynaa.
dooda inoo soo celiyo marmar hadday tiraa
Marka hal qof baan kasii hormarinayaa maadaama uu Dhamme baxay.
Aniga ii dhib, anaa rumaansanaya.
Maxamed Cali baan u dhiibaa. Ma ii kaaji balansi baan rabaa inay soo noqotaan rabaa doodii. Maxamed Cali baan u dhiibaya.
Okay, this one, yeah. Okay. Thank you. Thank you.
Soo dhowow.
Garaad waa ku salaamay.
Yes.
Garaad waa ku salaamay, odayaasha kalena waa salaamay. Sharaf iyo karaama inoo tahay. Waxaan u soconnaa maanta xilli laga hadlayay waqooyi bari iyo Puntland iyo way soo dhaaftaa runtii. Xilligan waxaan maraynaa in dalka Soomaaliyeed dastuurkiisii la baalkii maxay ahayd dowladnimadiisa dib loo soo celiyo. Buuggii odagana maanta laga jeexjeexayna ummadda Soomaaliyeed shir wada tashi iskugu timaado. Waxa aad ku xiiqaysaan maanta dalka maba yaalaan. Waxaan annaga ku xiiqayno oo adinkana ku xiiqaysaan maba yaalla dalkii. Dalkii waxaa yaallo sidii loo samata bixin lahaa. Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, nin awood badan, maamul xoog leh, balansiga dalka Soomaaliyeed ilaalinayo. Oo waa ognahay challengiga Soomaaliya Hawiye Daarood buu ka dhexeeya. Haddii Hawiye Daarood isqabtaan, ninka balansiga Soomaaliyeed ilaalinaya maanta la saftay Daaroodkii, waana arrin aad iyo aad mucjiso u ah. Waxa meesha yaallaa marka waxay tahay xilliyada kaararka la xoqanayay oo dalkaa dastuur baa laga qabanaya, hebel dhaqaalo haystaa, way soo gabagabowd waxaas. Waxaan waa soo dhaafnay. Waxaynu maraynaa meeshii u dambaysay oo ranaboodka ahayd oo laga soo laaban lahaa. Qofkowna waqti ha ku dhumin, hana iscaayina. Beelaha walaalaha ah ee hartinay ha iscaayina. Tareenkan cid dambe oo sii saarnaanaysa, walaalayaal, ma jirto. Waxaa loo socdaa dalkan sii doorasho uga dhici lahayd, qaabkaan uga heshiin lahayn unbaa hadda la aadayaa. Dheeliga miisaankana waa noo dhacay. Annaga aad baan maanta u faraxsannahay haddaan mucaaradkana ummadda Soomaaliyeed oo annagoona qabiil ahayn, aad baan u faraxsannahay. Meeshaan rabnaa roob noogu da'ay inaan caawa dhan mataqaanaa sac baktiya dul fadhino. Caawa dhan Xasan Sheekh Maxamuud xaggu ahaa 56 cishaa u hartay. Saacad uu ku dagaalamo ma harin, waqti uu ku dirira kuma harin, dhaqaale uu ku dagaalamo kuma harin. Wixii uu intaa ka badan hadduu sii indha adeegana wuxuu u dhacayaa waxay tahay ceeb iyo foolxumo. Dadkeenna marka sharafta waxaan rabnaa, Ilaahay baa dad qof dad laga dhintay inaan noqonno. War Xasan waa dhintay, nidaamkiisii waa dhintay. Qabiil Soomaalina waa qabiil, Soomaaliya waa maamul goboleed, maamul goboleed maamul goboleed u arrimanayana ma jiro. Ninkan aad ka sheekeynaysa Siciidani, shalay xaaladda hadday ku xumayd, maantay u saxan tahay. Hadday shalay Xasan ku xumayd, maantay Xasan u fiicnaysa, maantay Xasan ku xun tahay. Walaalayaalow, markii aynu wanaagga ka shaqayno.
Soomaali aan isku baadi goobna. Odaga Soomaali waa kala diray reer maanta Koonfur Galbeed. Markaad dhegaysato oo odayaashooda dhaqankaad dhegaysato oo saraakiishooda dhegaysato oo shacabkooda dhegaysato, 90 dullaan baa nugu leeyihiin, qabiil baa dullaan nugu ah. Adinkuna waxaad ka sheekaynaysaan dastuur baa waxaysay, Xasan baa soo noqonaya iyo waxa wax macna ay keenaysa male. Dadka reer Waqooyi Baran waxaan rabaa inaan u sheego: war adigu maamul goboleed baa tihin, berri baa laga yaabaa Fardhiya inuu boodo, uu tareenkan ka dego. Siyaasaddu daxabtimo joogtaa male, meel lagu kartay cid joogaysa male. Annaga hadda Galmudug waa ku qasbaynaa Qoorqoor inuu tareenka ka dego. Hadduu ka degi waayene, dee asay u taallaa, ciduu madaxweyne u yahay male. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, waa lagu kala tegey. Wakti yaanaan ku dhuminin ee dalka si lagu samata bixin lahaa, qaabkii doorasho loo aadi lahaa, Xamar mucaaradka xoogga leh ee fadhiyo, gobollada israacay, howlo fara badan baa inoo yaallo. Adinkana caawa Denina xillan kama qaadi karo maamul goboleedkiina, adinkana Puntland kama qaadi kartaan. Shir wada tashiyaa la iskugu imaanaya, waa la wada hadlayaa inaad isdejisaan. Xasanna waxaa waaye madaxweyne imaada, laakiin dadka reer Waqooyi Bari waa joogayaan, maamulkooduna waa joogayaan. Laakiin inuu Xasan wax ku xiran oo haddii Xasan dhinta nafta ka baxaysaa ka dhigina. Meesha waa la isku imaanayaa, solution iyo xal baa la raadinayaa. Xalka la raadinayana waxay tahay in Soomaali la isku hayo. Qof la qasbi karana ma jiro. Xasan maamul goboleedkan asagaa imaaday, waa saxiixay, waa dhisay, wuu dhisay dowladda, ha, dowladda Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari waa dhisay.
Su'aal inaade.
Haddii nin maanta Ha, nin ka soo horjeedo oo diidi karana maba jiraba.
Maxamed, su'aal inaade.
Yaana waqti iska dhumin.
Maxamed inaad Adigu Maxamed inaad soo adigu mucaarad ma tiid?
Ha.
Qofka mu'ayidkaahi miyuusan xaq u lahayn qofka mu'ayidka inuu dowladda taageero? Xaq uma le miya?
Maya, xaq waa u leeyahay, laakiin wuxuu xaq u leeyahay markii xaaladdu ay degan tahay oo oo la wada
Maxaad markaa waayahay reer Waqooyi Bari ugu eedaynaysaa? Maxaad madaxweynaha u taageeraysaan?
Maya, markay xaaladuhu degan yihiin oo madaxweynaha xilli la taageeri karaa jiro. Markuu madaxweynuhu keligiis yahay oo dad haysto waa la taageeri karaa, markuusan dad haysana lama taageeri karo. Madaxweyne maanta madaxweyne maanta waa dhintay, madaxweyne maanta waa baktiyey.
Adaa u arkay adaa u arkay may
Madaxweynuhu maanta waa aan hadalka dhamaysto, aan hadalka dhamaysto bikulli ixtiraam.
Adaa u hay inaad Inaad ahay kulli ixtiraam. Laakiin aad mucaaradka u tahay dad baa mu'ayid u ah.
Ha, aniga fiiri, aniga aniga hadda dowlad goboleed dowlad goboleed, adu dowlad goboleed baa tahay, mogtahay maanta.
Nooda dooda su'aalo ma ha hadleen dee inaga daa su'aalaha.
Ha. Ha, adu dowlad goboleed baa tahay, adaa xor u leh masiirkaaga, laakiin annaga taan ka hadlaynaa waxay tahay in Xasan Sheekh ha Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii waa fashilmay, waana baaba'ay, waqtina uma harin.
Topic ku soco, Maxamed Calo, topic ku soco.
Wax dambe oo aan iskaga qaylqaylana saaka nooma harin. Miisaan siyaasadeed oo xoog leh oo awood leh ayaa saaka ka baxay dadka. Marka waxaa la rabaa marka madaxweyne, waxaan u baahannahay dowlad dadka Soomaaliyeed isku soo celiso, wanaagga ka shaqayso, tabashooyinka iyo waxyaalaha la qabo ma taqaannaa xalliso ayaynu hadda raadinaynaa. Xilligaan hadda isqabsanayna iyo xilligaan hadda ka wada hadlayna, Xasan waa sii joogaya iyo dastuur baa u shaqaynaya iyo way noo soo dhammaatay waxaas. Marka waxaynu rabnaa, anigu caqli ahaanteyda waxaan leeyahay, Xasan eedan baan ku eednana ma hayno, wax dambe oo Xasan raana maanta ma jiraan. Xasan waa dhintay, qofkuna hadduu dhinto maanta sax baktiyo caano kama maalayno. Inaan caawa dhan dul fadhino wax macno way keenaysa male. Meesha la iskugu imaanaya waxay tahay: war doorashada ma ka heshiinaa? War doorashada soo socoto qaabkeen u gelaynaa? Halkaana mucaarada fadhiya. Xasan taladii Turkiyana waa diiday, Soomaali taladeedana waa diiday. Hadduu intaba diiday, marka saa cirka roobka og. Waxaan leenahay marka anigu cidna maanta Puntland caayi maayo, maamul kalena caayi maayo, waayo waxaan hadda aan u qabsadaan ba jirin basaaka waxay hayaan ma jiraan. Waa dad Soomaaliyeed, sidaan maamul ay maamul yihiin, ixtiraam iyo xurmaa inaga dhexayso, dalkayna wada leenahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya shir bay iskugu imaan doonaan. Meesha ay bahasha u dheelisaan la wada aadi doonaa. Xasan waa idin waa na daayey, cid uu naf u hayo iyo cid uu maanta uu ku celin kartana waqtiga ma jirto. Waxaan marka hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, annaga maanta haddaan mucaaradka nahay, maanta si fiican baa laxanka u garaacanaynaa, gurbaanka noogu utmanaynaa, way inoogu jirtaa buuq iyo hebelow iyo dadka. Aakhirna talada waxay ka go'aysaa raggan maamul goboleed isu imaanayo. Xasanna inuu tanaasul sameeyo waa ku qasban yahay. Hadduu ku qasbanaan waayo, waxaa waaye asaa cirka roobka og. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir kuma haysano, muungaab ma nihin, ma mucaaradayno. Waxaan haysanaa waxay tahay dowladdii aan wada lahayn ee Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd. Baan Xasan uga baahan nahay inuu maaragtay sharciga ku soo celiyo. Sharcigana hadda caawa nimankii sharciga Soomaaliya u hayaa gacanta ku soo celiyey. Khayr Allaha siiyaa leena Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Awood ciidan iyo awood dhaqaale iyo awood shacabna Ilaahay waa ku manaystay. Danina waa waxa weeye waa nin leader oo hogaamiye oo maamul layidhaha Puntland madaxweyne u ah. Talada uusan raalli ka ahayna Soomaaliya kama shaqaynayso, kuwa kalena waa la mid. Marka meerka ha noo soo noqdaan leenahay, wanaaggana ha laga shaqeeyo.
Soomaali qurux badan baan baadi goobaynaa. Soomaali waa baktiday, way kala tagtay. Madaxweynihii dalkii loo dhiibay iyo dadkii loo dhiibay maanta gacanta kuma haya, wuxuu Qorqor iyo wuxuu gacanta ku hayaa iyo ninkii la Guudlaawe. Marka baashuna gacanteennay kusoo noqotay, Ilaahay idankii. Soomaalina waa isu keenaynaa, wanaagna waa ka shaqaynaynaa. Khilaafka yarka oo walaalaha Harti dhex yaalana insha Allah waa xallin doonaa si wanaagsan. Reer Puntland waxaan kula talinayaa, waxaad hadda wax xagataan iyo madna meesha ma yaalaan. Reer Waqooyi Bari, adinkana xagashada joojiya. Dalku dowladnimo aaday, Soomaali baad qayb ka tihiin, taladeeda qayb ku leedihiin, talada kusoo dhowaada, aynu dalka wada dhisno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daldhismaa inoo taallo.
Bal ii dhiib Madaxweyne.
Daldhismaa noo taallo.
Madaxweyne, ii dhiib aan dhowr daqiiqo sii daayo.
Sii daa.
War Maxamed Calo, horta waa ku salaamay. Garaad, aan hal kaftana ku idhaahdee, siyaasaddan Soomaalida iyo saamileyda siyaasadda, garan maayo waxaad ku diidaysay. Dee adiga matalaadaadi waaba joogto, Galmudug bay ahayd oo dowladdana waa taageersan tahay. Xoogaa halkaa Waqooyi Bari haddaadan dowladday taageersan tahay, duris lagu duro maaha. Mid kalena waa kuleeyaho, ku-xigeenku hadduu naf leeyahay, nebigaa ku-xigeen lasoo raacin lahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi ku-xigeen lahaa weli cidi ma aragtay? Nebi ku-xigeen miyaynu aragnay? Waa maya. Marka nebi ku-xigeen lahaana maynaan arag. Inahaasaan leeyahay. Tan kale, doodda haddaan usoo noqday mawduuca, Lafta Gareen hadduu doorasho isku caana shubo, xaggee ka shaqaynaysaa? Legitimate ma leedahay iyo sharciyad? Sharciyad xaggee ka helaysaa? Sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, ilaan waddanku sharci buu ku shaqaynayaa. Xasan Sheekhna sharci buu ku yimid. Sharciga uu ku yimidna waxa weeye doorasho unbuu ku baxayaa. Doorasho hadduu ku baxayo iyo sharci iyo sanduuq, sidee baynu Xasan sanduuqa lagu geyn karaya? Ma waan dudaybaa? Ma waynu bahalkiyoonayba? Cidna kuma geyn karto, khasab kaga qaadi mayso. Laakiin saami wax heshiis siyaasadeed oo ogol siyaasadeed baa lagu bahalkeyn karaa. Haddiise fowdo la taageero, oo la dhaho marba meel baan doorasho lagu qabanayaa. Munaay walaale, abwaanka iyo maamulka Waqooyi Bari midhaa dastuurkiisa kaa khaldane. Shanta 5 sano, shan shan sanaa madaxweynaha loo kala qaadanaya. Shantan hadda fadhiya markay dhammaato, shanta kale Sanaag bay aadaysaa madaxweynenimadu. Heshiiska dastuurka ama 50-50 ahaa walaale, waxba ha soo qorin halkaa, halkaa waxba kuma dhex jiraan walaal. Aan mawduuca usoo noqdo. Xasan qaabkee baa xilka looga tuuri karaya? Ma nidaam fowdaa baa looga tuuri karaya? Awood xoog baynu uga tuuri karaynaa? Mise Cabdicasiis Lafta Gareen baa doorasho qabsaday baynu hadda ku faraxsannahay? Ninka la yidhaahdo Maxamed Calow, qabiil weyn oo Daarood la dhahaynu ahayn. Ma waxaynu hoos gelaynaa wiilka gabadhu dhashay aan leenahay, war wiilka gabadha dhashay, war abtow, maanta xaaladdu waa nagu jiqe, naga fuji, miyaynu nidhahnaa? Goormaynu saa u jabnay? Dadku markaanay ijisaha siyaasiya lahayn oo vision iyo goal ay ku guuraan lahayn, oo ay siyaasaddu kal hebel ku xumee tahay, oo plan B iyo plan A aanay lahayn, in horta dadku waa jabaan. Jabkii baana hadda muuqda. Wali maadanayaalow, siyaasaddu waa ka khaldan tahay reerahan Daarood. Heer Cabdicasiis Lafgareen maanta la hoos tago la dhaho abtow naga fujina, waa ka gudubnay oo wax wacan anugu laakiin uma arko. Fowdo dalka Soomaaliyeed inaynu taageernana oo firaaq dastuuriya ku jiray oo gelayaba, iyadoon wadar ogol doorasho iyo saamileyda siyaasaddu wax laysu ogolyahay, heshiis siyaasadeed la helinna, dhibteeday yeelanaysaa. Maxamed Calow, hadda waxaynu u baxbaxsanaynaa Cabdicasiis baa waxaad leedahay wuxuu balansi garaynaya.